Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba jimco wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad kheyr ku sugan tihiin. Dhammaan bulshooyinta ku xidhan kanaalka aad baan idiin salaamaya. Waxaynu kusoo guda jirnay casharaanteen imtixaanaha ahaa, gaar ahaana qeybtii grammarka. Waxaynu si gaara ugu guda jirnay toddobaadkani tensekeenii aynu odhan jirnay present perfect continuous tense. Laba qayboodoo hore waynu soo qaadanay. Maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu qaadan doonaa qeybtiisii u dambeysay oo ah question wordkiisii. Haddii Eebe ogolaado, bishani waxaynu joojin doonaa oo aynu halkaa inoogu eekaan doonaa tensesyadii grammarkii aynu wadnay. Waxaynu bilaabi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, vocabulary bishani lixaad. Bishani lixaad vocabulary baynu bilaabi doonaa. Haddii aynu tensekan maanta aynu intaa hordhac uga imaado, aynu tensekan maanta question word weeyaan. Waa what, why, when, why, who, which, where. Aduu question wordadii nooca ahaa ayaa waxaa lagu xidhayaa have ama has, waxaa lagu sii xidhayaa subject, waxaa lagu sii xidhayaa been, waxaa lagu sii xidhayaa verb, waxaa lagu sii xidhayaa ing. Haddii object jirana waa laga sii dambaysiinaya. Sidaas weeyaan. Waxaynu hore isula soo aragnay labadiisii qaybood ee hore, markuu hadalku caadiga ahaa, markuu negativeka ahaa iyo markuu questionka formka ahaaba. Maantana waa qeybtii saddexaad. Qeybtan aynu ku jirnaa qeyb saddexaad. Laba qayboodoo hore ayaynu kasoo sameynay. Labada qayboodoo hore tensekani wuu adkaa runtii marka si fahamkiisa loo eego. Sababtuna waxay ahayd waa isticmaal la-aanta. Haddii aynu halkaa tusaalayaasha uga sii galno, tusaalaha koobaad wuxuu ka odhanayaa: "What have you been doing since I left?" Maxaad qabanaysay ilamaayo intaan ka baxayay? I have been doing my homework. Shaqadaydaan ku jiray, yacni homework, shaqo guridaydaan ku jiray. Why have we been learning grammar since last month? Way sababteebayn we have been learning, aynu u dhiganaynaa grammar aynu u dhiganaynaa since last month, ilaa iyo bishii u dambeysay maxaynu grammar u dhiganayna? Because of it has been following our law. Maxaa yeelay waxaynu raacaynay sharcigeena iyo xeerkii inoo dejisnaaya ahaa bilba inaynu wax dhigano. Markaas taasina waa ta sidaas. When has she been cooking this? Ilaa iyo goorme ayay karinaysay tan? She has been cooking this until afternoon. Waxay karinaysay tan ilaa iyo galabnimadii. Haddii aan intaa mar soo dulmarno, What have you been doing since I left? Maxaad qabanaysay ilaa iyo intaan baxayay? I have been doing my homework. Waxaan ku jiray shaqadayda. Why have we been learning grammar since last month? Maxaynu u dhiganaynay ilaa bishii u dambeysay grammarka? Because of it has been following our law. Waxay raacaynay sharcigeenna. When has she been cooking for this? Ilaa goormay tan karinaysay? She has been cooking this until afternoon. Tan waxay karinaysay ilaa maa iyo hee galabnimadii. Sidaasi weeyaan. Hal mid baan idin xasuusin lahaa, saaxiibayaal. Casharada hore descriptionkan soo dhigayaa, markaa halkaa kasoo daawada. Subscribe haddii aanad noo ahayn channelkeena, subscribe garayso si aad casharada markaan saa usoo gelinaba ay kuu soo gaadhaan. Haddii aynu kusii soconno haddaba tusaalayaasheena, tusaalaha afraad wuxuu ina odhanayaa: "Who have they been calling since morning?" Yay u yeedhayeen ama yay wacayeen ilamaa iyo hee subaxnimadii? They have been calling Axmed. Axmed bay u yeedhayeen. How long has he been waiting? Ilaa intee in leeg buu sugayay? He has been waiting for an hour. Saacad buu sugayay. Muxuu sugayay tolo? Dee manaa casharka waa intaad sugayseen, saacad baad sugayseen. How long has he been waiting? Ilaa intuu sugayay? He has been waiting for an hour. Saacad buu sugayay. Why has the telephone been ringing for the last 2 hour? Maxay buu telefoonku hee u soo dhacayo? De ring waxaa la yidhahdaa marka telefoonku dhacayo, dhaw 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 leeyay, magaranaysa. Marka maxay buu telefoonku u dhacay ilaa labadii saacadood ee u dambeeyey? It has been ringing for the last 2 hour because, maxaa yeelay, sababtu waxa weeyaan, its owner is absence. Qofkii lahaaba iska maqnaaba. Haddii aan intaa mar soo dulmarno, who have they been calling since morning? Yay wacayeen ama yay u yeedhayeen ilaa subaxnimadii? They have been calling Axmed. Axmed bay u yeedhayeen. How long has he been waiting? Intee leeg buu sugayay? He has been waiting for an hour. Saacad buu sugayay. Why has he the telephone ringing for the last 2 hours? Maxay buu telefoonku u dhacayay labadii saacadood ee lasoo dhaafay? It has been ringing for the last 2 hours Telefoonku wuxuu u dhacay labadii saacadood ee lasoo dhaafay because of her its owner's absence. Qofkii lahaaba iska maqnaaba. Tol xaguu ku maqnaa? Moj malaa dee casharku daawanayay. Marka halkaas inoogu joogayaa. Waxa weeyaan tusaalayaasha lixdaa midh ee fiifiican baynu iska qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Haddii aanad fahminna, kusoo cesho. Ilaa iyo aad fahamto lagama tago. War, ilaa iyo aad fahamto lagama tago. Haddii aad adaan fahmin aad iska dhaafto, dee hadhow fahmi maysid. Casharkii kalaa soo galay, deedna waxaad dhahaysaa ka kala qaado. Marka fadlan waxaan idinku baraarujin lahaa, ilaa iyo cashar kasta ilaa iyo aad fahamtaan ha ka gudbina, oo kusoo ceshada oo kusoo ceshada oo kusoo ceshada. Haddaad doonaan dhowna la dhaha oo la degaba, dabadeedna markasta kusoo ceshada. Deedna aakhirka tusaalayaal kalena idinku isku sii daya inaad kasii samaysaan. Waxyaabaha Ingiliishida lagu barto waxaa kamid a inaad adigu curiso oo tusaalayaal kale kasii samayso. Waxay kamid tahay waxyaabaha Ingiriisiga lagu barto. Ilaahay uu inoo fududaynaya insha Allah, idinkana uu idiin fududaynay, anna uu ii fududaynaya inaan idiin soo gudbiyo. Khayr fara badan baan idiin rajeynayaa. Dee kanaalkeenuna waad ogtihiinoo waanigii idiin sheegay, bishani waxaynu bedelaynaa jadwalkanu bedelaynaa. Imtixaano iyo waxbaa la iskaga jiray intii hore iyo iskuullo iyo daraasooyin. Labadan bilood ee fasaxa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, dardar cusub baynu samaynaynaa. Waxaan rabnaa inaynu 1000-ka iyo 10,000-ka kunba aynu soo xidhno inta labadan bilood lagu jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid ha ilaawina, waa maalin Jimco ah, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ilaabina, calayhi salaatu wasalaam. Waan salaamaya.